Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas maanta wax aada u macaan oo aada u qurux badan ee noo haysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan rabnaa inaan suubsano shuwaarmo, makasasiino, insha Allah. Shuwaarmo inaan suubsanaan rabnaa, laakiin shuwaarmadii oo dukaanka laga soo gadaayo ma aha, laakiin ayada camal, insha Allah, ayada camal inaa wax u qalmi inaan suubsanaa rabnaa. Shuwaarmo u qalanto oo quality-geeda uu gaarsiisan yahay inaan suubsanaa rabnaa. Inta waxaa ku haysanaa hilib oo jiir ah, waa soo kariyay hilibkan, maasha Allah, wuu karsan yahay hilibkan. Oo waxaa diidaa haddii inta waa karinaa kaamirada shidaa dhaho, isheeg waqtigan uu dheeraanayo. Marka hilibkaas dabkaa saaray, biyo yar iyo cusbaa ku kariyay bis, insha Allah. Laakiin jarjaritaanka lagaa rabaa inaa saxdid jarjaritaanka, sida beerka u jarjarayso, fiino fiino inaa u jarjartid rabaa. Ujeedaa, ma buurbuurna mana kuuskuusna, khafiif u jaran yahay oo dheerdheer ah, saas inaa u jarjarta, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa, isheeg, yaanyo oo noo jarjaran inta ku heesanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacan waxaa ku heesanaa basal iyo ansalaato oo noo jarjaran, maasha Allah. Ansalaato ahaana u isticmaalina qalabkan shubaarmad markaa soo diyaarino oo soo qurxino, soo dubno oo hilibka dhexda kaga soo shubno. Qalabkan liin dhanaan yar iyo cusbo yaraan jag ku siinaynaa, shubaarmadayaa dhexda uga shubaynaa, insha Allah. Karootadan waxaan rabnaa inaan shubaarmada, sheeg, kareemkoo yaroo shubaarmada inaan kor uga shubana rabno. Aan rabaa karootadan iyo baradho hoolan inaan, insha Allah, soo habeeyo oo isheeg aan shubaarmadii kor qoyaan uga dhigano, isheeg, waxa oo nafaqa leh, insha Allah, uga dhigano, insha Allah. Hadda waxaan rabnaa inaan cajiinkeeni khasano, insha Allah. Alaabtana naga lixjinaa hadduu Ilaahay yiraaho. Kadib waxaan khasanaynaa shubaarmada, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, isheeg, weelkeena waa kanaa. Waxaan rabnaa inaan bur soo cabirano oo kusoo shubano. Hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah waaye, insha Allah. Insha Allah, saddexdii koobka burka ahaa noogu jiro wax yar oo cusbo aan ku darsanaynaa, hal qaado oo khamiirso ah ya aan ku darsanaynaa, oo isku labaynaa, maasha Allah. Bakeeriga haafkiisoo biyo horta koo ku shubaa, insha Allah. Ujeedaa, gacantaa la galaynaa halkaas, insha Allah. Ujeedaa, biyo yaraan kusoo daraynaa oo aan badnayn, waa bakeeriga haafkiisi kala waaye, insha Allah. Saas usoo xashaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, wax yar wanaga adag yahay. Labada haafadeed aan ku shubaya halkooba isku ahaayeen, hadda wax yara ku daraa oo badnayn, insha Allah. Casiriiska, insha Allah, ku walaaqaa. Kakan saaid noo noqdaa diidooya, kakan saaidka ka ilaalinooya, insha Allah. Marka saaidka ma fiicna, hadhowtida fidiskii ku dhibaa, adeeg saaid hadhow kaa naqanaa, fidiska ku dhibtoohaysaa. Marka insha Allah waxaan ku dhahay alaabtan saana kusoo wadaynaa. Waa koob iyo wax yariis biyo ah waaye hadda, insha Allah. Si fiican usoo xashaa, hadda biyo kale ma u baahna, waa soo xashaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, waa soo qasane, iyo sheeg, jabaatigeena yaraay, maasha Allah. 3 koob oo bur ah, hal koob Oo biyo qandac ah. Waxaa idinka iloow biyaha inay qandac yihiin. Biyaha qandaca burka wuu isdhexgalaa, si fiican iskugu xeesmaa. Hal koob iyo wax yariis oo biyo qandac ah ku qasay. Waa ujeediin adeegiis soo yahay. Markaasaa aad uma jilicsano, normaal waaye. Insha Allah waa soo khamiirinaa, markaas waa isku soo noqonaynaa, hoosheen kaleenta iska galaynaa hadda. Insha Allah asxaabe, sheeg cajiinkeena waa noo khamiir weeyaa, wuu soo khamiir, wax yaraa ka dhim, waa dubeynaa hadda wax yar kadib. Inta waxaa ku haysanaa hal xaba baradha oo soo hoolay iyo karooto aan inta ku haystaa. Inta waxaa ku haystaa caaga, si fiican idin tuso waay. Wiib arkaysiin umaleynaa, milk cream waaye. Insha Allah milk creamkan waxaa rabnaa isheeg inaan weel kusoo shubano. Qalabkaana saliid yar kusoo shiishiilaa. Milk creamka iyo qalabkaana laysku labaa. Yaa gobolkooda xabadoo yar tuuna lagu hoolaa, lagu carfihaa. Iyo hadhowtadii markii oo mashwaarka iyo hilibka iyo qudaarta ansalaatada iskor saaratid, kas yaroo milk cream haddaa rabtid oo dooqaadaya korka ugu shubahaysaa. Milk creamka yacni saliid iyo wuxuu leeyahay isheeg nafaqo ku siinaa oo wixii oo isha qoyaan u yeelaa. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa jikada. Maasha Allah, jikada waa imaan asxaabee. Wax yariis oo saliid aysa arkaysiin aan ku shubay. Karootadii iyo waxaa u dhiibaa iyo baradhadii aan soo hoolay. Insha Allah dhiibaa inta xoogaa yar shaka siihaa. Wax yariis oo cusbo ah aan ku daraa si dhadhan oo u yeeshta dhadhan, insha Allah. Insha Allah. Maasha Allah, alaabteena noo bislaatay, waa kusoo degsanaynaa. Jabaatiga yaraa dubanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa noo khamiirtay cajiinkeena, waa noo khamiir jabaatigeena. Marka intaasoo saaranaynaa insha Allah. Yaa weelka wixii nooga haray aan kasoo muudsanaynaa, waxaan ku dhahay ya maasha Allah. Meesha buriirisa ku shubeysaa, wax yar saasa isku marinaysaa insha Allah. Alaabta ku dhahay jagjaga isku noqonaysaa insha Allah. Waa gogoosanaynaa marka. Saasa u goysahaysaa xabadaa, kaasa geeska dhiganay. Saasa usoo wada googoynaa, oo isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kaasaa burkeena waa soo safanay. Hadda waa fisanaynaa, inaad dubanaa rabnaa. Saliid ma ku fidiyeyni, laakiin burkoo yara ku fidiyeynaa insha Allah. Bur yar oo badnaan waa ku fidiyeynaa insha Allah. Khafiifa ka dhigaynaa insha Allah, oo culays saaid ahayn inta ilaa yiraa. Haddii inay ku fismi wayse aragtid, bur yariis le aa isheeg meesha ku farfarjinaysaa, waa isu kaa hagaaga insha Allah. Saliid alaabta khafiifa laga rabo, butac inuu noqdo la rabo.
Maasha Allah, dabka hor kasii saareynaa. Maasha Allah, dabka u gaabi si tartiib is usoo ee uu soo bislaato. Dabka hadaa u dheereysid way kaa gugubanaysaa hadhowtidiisa adi rabto wax makuu noqonayo. Dabka la u gaabi adi, insha Allah. Maasha Allah, dabka saas le uu gaabinaya, wuxuu wareejinaya dhidaas tartiibkeeda usoo gaduudanayso. Hada ilaa yiraa hayar way soo fuurtay. Hadaa dabka oo kooda hore ka dheereeyo, isla markii sheek way gubahey. Gubtoogaas ma rabno marka anaga gubtoogaas ka carareynaa, insha Allah. Maasha Allah, xabadeeni waa kasoo baxsanay, midaan kaleeta ku xigsaneynaa, insha Allah. Bataati ma dhahay, jabaatiga oo shuwaarmada khaleel waay, ma ogtahay? Saas camal inuu khaleel noo noqdaan rabnaa. Ii sheeg waxa saliidda ugu dareynin. Marka Faadmahaas cawda khaleele eber noo dhigtay dhin waxyaabo oo qoynaya lagu cunaa, insha Allah, oo khaleelkaas insha Allah oo ka caawinayo si oo jabaatiga aa cunaysa gudihiisa qoyaan u noqdo, oo ii sheeg wixii dhan kuu fududaado, laqitaankii wax dhan kuu fududaado haduu Ilaah yiraa. Ujeedaa korka xoogaa yaris inay ku dhigaysa amaysaa bur yariisaan jag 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 ku siinaa oo badnayn. Khafiif kale aad ugu dadaal adi, insha Allah, si khafiif u noqon lahayd. Waa ujeedaa. Inta dhamaad inoo tahay. Waxaa diido gees butac, gees khafiif inuu noqdo, geesaha dhan si fiican loogu fidiyo waaye. Maasha Allah, way soo bislaanaysaa, tartiib dabka la u deynaysaa, saas waxay ugu wareejinay. Insha Allah saasa kusoo wadaynaa. Kuwa markaa saartid u dee dabka si tartiib ha soo fuuro. Markuu fuuro kadib ilaa dhinaca kale u gedi, insha Allah, haduu Ilaah yiraaho, insha Allah. Yani ayada sokor kuma qasin, sokor hadii lagu qaso wuu gaduudaha, laakiin sokor la'aan qasay ee saana aragti. Markaa meesha shawaarmada laga soo gadaayo wuu cad yahay, inuu ceeriin umaleysa, laakiin ceeriin ma aha, wuu bisil yahay. Marka maasha Allah, alaabteena waxaa ku dhahay waa kasoo baxsanaynaa. Maasha Allah, hilibkii wax yar aan carfis ku dardareynaa. Wuu bisil yahay hilibka, shaqo dheer ma u baahna, daqiiqad yar waa, insha Allah.
Inta kusoo habeeheynaa. Basal ma ku dalcaa insha Allah. Yar oo hilibka maraqiisa ah aan ku shubaa insha Allah oo badneen. Wax yar oo carfaysa toon iyo xawaaji waaye. Gabar asxaabta ka mid ah waxay dhahday lasaanyada xawaaji iyo waxa laguma daro iyo toon. Waxay tiri kabsar caleen ma la dhahay, reexaan iyo waxaa lagu daraaya tiri, kabsar caleen ma dhihinay, reexaan iyo waxaa lagu daraa iyo wax kale. Qafaa alifay reexaantaas iyo toonta miyaa aa sheegaysa? Qafaa alifay, kanna anaa alifay. Marka qofkaas shacbiyada as oo ka dhista soo saaray. Adiga dooqaada doo yahay iyo sheeg reexaanta ku darsan kartaa, dhib ma laha. Laakiin ani dooqayga waxaa waaye inaa oo wax kasoo carfayo aan ku darsado waxaan cunayo. Lasaanyada habeenka carafteeda iyo macaanteeda ku dhahay waa labada suuxi gaari, mafahant? Marka dhib ha u arkin ama wax oo ama jaahilnimo qofka haysa ha u maleeynin insha Allah. Xawaaji waa furinaynaa. Marka adiga iyo dooqaada waaye. Wax yar oo isheeg oo paprika powder ku darsanaynaa insha Allah. Marka waxaa dhaha haddana cawada ya iyo walaashaa isdhihina isheeg Maxaas haddana xawaaji may ku dartay hilibkii? Hilib xawaaji lagu daro caraf shiirkiis ma cuni karaa? Bogeen kuu sheegayay, carafta iska jeclaha. Hada daartid kabsar caleen iyo wixii rabtid ku darso. Wax yar waxaan ku daraa Maggi ah oo badneen insha Allah. Wax yar kadib waan kusoo darsanaynaa, intaan yara ku dhanaan dhanaan uga dhigaynaa insha Allah. Maasha Allah, hilibkeena hadda waa noo bislaaday, waa ka darsanaynaa. Dheecaan dheecaan yaris meel dheer ah uu leeyahay, qaleel lagama dhigaayo insha Allah. Markaas ada qaleelka jeceshahay, daartid qaleel ka dhiga insha Allah. Waa kusoo darsanaynaa, waa soo burinaynaa insha Allah. Habka burinayna isku siinaa. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa milk creamki. Inta ku shubanaynaa marka milk creamka si aan hadhow jabaati kor ooga shubano insha Allah. Baradhadii iyo karootadii aan shiilnay aan ku darsanaynaa. Alaab oo igu dil eh inay kasoo baxdaa la rabaa, fahanteen amaleynaa insha Allah. Insha Allah asxaabi, waxaa rabnaa xabadan toonta ah inaan oo ku hoolano soo caraf noogu noqdo. Ada haddaa jecleen toonta waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtid toonta bashasha iyo bashasha maa la dhahay, baradhada iyo waxaas markaa karinaysid waa ku kor karsan kartaa, inaad ku kor hoolatid shagshagaa ku siisan kartaa insha Allah. Marka caraf yaraan karamsaan haddaa karisid caraftan ma ka helaysid meesha. Maasha Allah, toonta caafimaadka u fiican tahay. Maasha Allah, milk creamkan xoogaa yar dhanaan yar uu leeyahay, cusbo iyo wax kuma dareyni, waayo hilibkii iyo waxaasoo dhan cusbay leeyihiin, jabaatiga cusbuu leeyahay. Marka alaabtan maasha Allah tabaaraka Allah, dhanaan dhanaanka ah jabaatiga qaleel waaye. Alaabtan haddaa korkooda shubatid qaleelkaas iyo adiga maba is arkaysiin insha Allah. Waa ujeedin asxaabay, ka faa'iideysta. Faadmahaas waa idin dheefinaysaa intii tabarteeda insha Allah. Markaasaa daqaata korsaas ugu shubanaysaa. Waa abo igu dil igu dil Allah alaabtan ya insha Allah. Hadda waa soo gurinaynaa. Maasha Allah asxaabe, jabaatigeena waa kanaa, intuuna uu diyaarsan yahay. Intana yaanyo yar oo cusbo iyo liin dhanaan kusoo shubnay, intana basal iyo ansalaat yar oo Liin dhanaan iyo cusbo kusoo shubanay aan haysanaa. Marka waxaan suubinaynaa hilibkeeni aan ku shubanaynaa jabaati korkiisa, si fiican iskaga arag insha Allah. Xabadana idin tusaa, inta kaleente xabadan saa usuubiya camal la usuubinaysa idinka insha Allah. Hilibkana qaleel saa ita ka dhigin, dhanaan dhanaan yar kureed dhacaan, biyana ma la rabo, dhacaan dhacaan yar oo la dareem biyo haduu kaa noqdo jabaati uu kaa jeexmaa insha Allah. Marka saasa kusoo wadeynaa maasha Allah. Wax yariis oo ansalaato ah aan ku darsanaynaa insha Allah, oo badneen. Ansalaato saas dheerdheer u jarjara insha Allah. Markaa rabtid inaa oo ka suubsatid shuwaarmada, inaa ka suubsatid markaa rabtid, wax yar oo basal ah oo badneen ya insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo yaanyo. Yaanyada fitamiin ay leedahay, tacam aad u macaanna way leedahay asxaabey, ka faa'iidaysta insha Allah. Insha Allah intaana rabnaa inaan isku laabano insha Allah. Insha Allah isku laabanay, ujeediin labada xab hilib kasoo dhacday, afka le hor loo geliyaa, mafahanti? Dhib ma lahaan ku dhahay, dhareerka iga soo daatay way asxaabay insha Allah. Waa kala goynaa, bismillah. Insha Allah ujeedaa alaabta ya hilibkii shawaarmadii iyo qalabkiisii, yaanyadaadii, ansalaatadaada, basashaada kugu jiro. Haddaa rabtid intaad duubin ka hor qalabkaasa ku bilbilanaysaa, waa fahanta maleyna? Qalabkaasa ku bilbilanaysaa si ay shawaarmada ay maadaama qaleel ay tahay ay kugu qoydo. Haddaa rabtid sidiisoo ku cuni kartaa insha Allah. Gebigeed saas usoo suubinaa, waa isku soo noqonaynaa, saxana soo saarinaynaa gebigeed insha Allah. Ya hilibkaa ku dhahay, alaabtaana ku dhahay, igu dil baa igu dil, fahanteen? Insha Allah waa isku soo noqonaynaa asxaabe. Wow, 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 maasha Allah asxaabe, waa ujeedin shawaarmadeenii borobbiyo, shawaarmadii caadiga ahayd. Ya hilibka derbiga laga hoolaylana wuu noo gedisan yahay, ma fahanteen? Waa farsamaysan hilibkan soo u macaya. Haddaa aragtid shawaarmada aan dukaanka soo gadaa ayadaa ka mac. Hilibka dhacaan dhacaan yaroo leeyahay, aad uma qalalsanaa. Shawaarmada kale lasoo gadaayo xoogaa hilibkiisa wuu qalalsan yahay, waa fahanteen umaleyna sida uu u macaan yahay. Haddaa aragta ku dhahay, kharash kharasha kugu soconaya, kharash kharash. Wow, caadi ma aha. Waxaa kaloo idinka iloobay jabaatiga. Markaa xabad kasta markaa aad dabka soo qaadid, aad saxanka saartid, istiraasho gab ku sii. Haddaa istiraashada gab ku siinin, wuu kaa kakanaa, waa fahanta maleyna? Saam kugu duubmaya hadhow insha Allah. Kaas ha ilaabina. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Nomi iskersa Faadumo Haas baa la yiraa, ha moganin Faadumo Haas, maasha Allah. Intana qalabkii yaraayo isheek, milk creamkii iyo karootadii iyo baradhadii isku soo hoolhoolayo, milk cream kusoo qasiyay, ansalaato yariisoo igu dil ahaan ku dhahay, caadi ma aha. Hilibkaa ku dhahay, oo waa soo xiraa, mi dhaaftiin oo iska soo xee yaa mismi celceliyeysiin oo iska soo xile may dhehaysiin yaa arkastoo joog inay dhahayina fiican mogtaa arfaa maxaase anigu suuxina kastoo joog yaa. Wow, caadi ma aha. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cabaalow aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd.
Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weeyo, cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawu ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, asxaabe, insha Allah. Walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso barnaamijka like, share, subscribe hala siiyo. Hadduu kusoo gaara ku dhaha afarta barji u kala tuura ku dhaha wixii la isticmaalay aaladaha dhan ku dir, like saar, haddaa nagu cusubta subscribe dheh. Maxaa kaloo idin dhahay? Waa idin jeclahay. Fi amaan Allah. Commentiga waa dhinacii, insha Allah. Commenti fiicana ugu baahanahay barnaamijkan. Fi amaan Allah.